Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka SSC oo howlgallo ka fuliyey wadada dheer ee isku xidhaya Goor iyo Laascanood, iyo ciidamada SSC oo ku hareersan xerada Gooja Cadde iyo Somaliland oo ka fakaraysa meel ay marsato dhaawacyada saadka, kadib markii ciidamada SSC ay furimo horle kaga fureen ciidamada Somaliland wadooyinka ay isticmaali jireen. Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo ku dhawaaqay in Somaliland lagula xisaabtami doono xasuuqa magaalada Laascanood ay ka geysatay. Xeeralyaha guud ee Puntland oo ka laabtay dacwada hore ugu gudbiyey siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodiya ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay ciidamada SSC ayaa howlgallo culus ka bilaabay wadada dheer ee laamiga ee isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Oog, waxaana la sheegay in wadadaas oo ahaa wada dheer in ciidamada SSC howlgallo culus ay ka fuliyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Wadadaas oo ciidamada Somaliland ay isticmaali jireen oo ay marsan jireen dhaawacyada iyo saadka ayaa ciidamada xooga SSC waxay jidgooyo iyo weliba dagaal toosa kula galeen ciidamada xooga SSC, iyadoo oo la sheegay in hadda wadadaas aysan Somaliland si toosa u isticmaali karin kadib markii ciidamada xooga SSC halkaasi howlgallo culus ay ka fuliyeen. Aanu ku helno gobolka Sool ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ay isku ballaariyeen wadadaasi, iyadoo oo jidgooyooyin iyo weliba dagaal toosa la galay ciidamo ka tirsan Somaliland wadadaasi isticmaalayay, kana yimi magaalooyinka Oog iyo Burco una soo socday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Saacadihii aynu soo dhaafnay in ciidamadu halkaasi Somaliland ay kula dagaalameen, iyaga oo la sheegayo inay jidgooyo xoog la u dhigteen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa waxay soo dhoobtay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan wadadaasi dheer oo kamid ah magaalooyinka Oog, Tuulo Samakaab, Adhicadeeye iyo deegaano kale oo ka tirsan laamiga, kadib markii ciidamada Somaliland ay ka cabsadeen in wadadaasi dheer ay ciidamada deegaanka SSC ay jidgooyo u galeen. Ciidamada xooga SSC ayaa wadadaasi isku dheeriyey, iyadoo la sheegay in jidgooyo badan ay u dhigteen ciidamada Somaliland, waxaana Somaliland ku adkaatay meel ay marsato dhaawacyada iyo saadka. Wararkaanu ka helnay xerada Gooja Cadde ayaa iyana waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ay meelo badan ka kulaalayaan xerada Gooja Cadde oo ay ku hareeraysan yihiin. Xerada Gooja Cadde dhinaca waqooyiga, bariga iyo weliba dhinaca koonfurta waxaa ka xigay ciidamada xooga SSC. Waxay u muuqataa ciidamada Somaliland inay godoon ku jiraan kadib markii wadadaasi dheerna furimo horle oo dagaal laga furay. Somaliland ayaa la sheegay hadda inay ka fakarayso meel ay marsato dhaawacyada iyo saadka, kadib markii furimo hor leh oo laamiga dheer lagaga furay dagaal iyo weliba ciidamada SSC oo soo kulaalaya xerada Gooja Cadde meelo badanna ka jooga. Wasiirka tiknolojiyadda Soomaaliya Jaamac Khaliif Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland lagula xisaabtami doono xasuuqa magaalada Laascanood ka geysatay. Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Khaliif Xasan oo deegaanada SSC maalmihii ugu dambeeyey ku mariyay safar haddana ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland xasuuqa ay ka geysatay magaalada Laascanood ee ah burburka, barakicinta, dilka iyo weliba dhaawaca ay ka geysatay magaalada Laascanood ee lagula xisaabtami doono. Waxa uu sheegay Jaamac in marnaba aan loo ilaawi doonin oo Somaliland meel kasta oo ay la gasho ay ka daba tegi doonaan, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland halkaasi ka geystay xasuuqii ugu xumaa. Waxa uuna sheegay in magaaladan oo camiran oo dadkeedii ay joogaan Somaliland ay la dhacday madaafiic, halkaasna dadkii ay barakicisay, kuwo kalena ay leysay, guryihiina ay dumisay, waana lagula xisaabtami doonaa, ayuu yidhi wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Khaliif Xasan oo ku sugan deegaanada SSC maalmihii ugu dambeeyana booqanayay magaalooyin ka tirsan Laascanood iyo weliba deegaano kale oo ciidamada Somaliland ay burbur xooggan u geysteen. Xilaalyaha guud ee Puntland ayaa waxa uu kala laabtay dacwadii dhowaan uu ku soo oogay siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xilaalyaha guud ee maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa waxa uu soo saaray warqad uu kala laabanayo in siyaasiyiintaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland dacwadii hore lagu soo oogay dhammaanba in dib loola laabtay. Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan in gabi ahaanba lagala laabtay warqadda soo qabashada ahayd ee dhowaan aanu ku amarnay in lasoo xidho siyaasiyiinta uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido iyo weliba Khadar Faroole. Dhammaan waanu kala laabanay, maanta laga bilaabana wax dacwada kama taalo xeeraalinta guud ee Puntland, ayuu yidhi Axmed Taaraan, xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in maamul goboleedka Puntland siyaasiyiinta iyo xukuumaddu ay gaareen heshiis hoose kadib markii isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland ay xaliyeen arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in mucaaradka maamul goboleedka Puntland ay aqbaleen gabi ahaanba in doorashadu ay ku dhacday si nabada 25-ka bish. Sidoo kalena madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni lagu amray inuu ka laabto dacwadaasi xeeraalinta guud ee Puntland ay ku amartay in lasoo qabto siyaasiyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in safar qarsoodiya uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa la sheegay inay safar qarsoodiya oo warbaahinta laga qariyay ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, ayaa la sheegay markii uu kasoo laabtay maalmo kabacdi inuu safar qarsoodiya ku waday dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo la sheegay in shir uu la yeelan doono madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in shirkaasi uu ku weheliyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiirada qaar ka mid a, isagoo la sheegaya in shir gaara uu la qaadan doono dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ammaankeedu aada u soo hagaagaya ilaa iyo intii ciidamada booliiska sida militariga u tababaran ee loo yaqaano booliis militaro ay ammaanka caasimadda la wareegeen. Dadka Muqdisho ayaa waxay mahadiyeen ciidamadaasi ammaanka ee Muqdisho iyo weliba daafihda lagu daadiyay, kaas oo la sheegay in ciidamadu ammaanka si weyn ay u sugayaan. Ciidamadan oo gaadhaya 3500 oo askari ayaa la sheegay ammaanka caasimadda inay gacan bira ku qabteen, kadib markii burcadii iyo weliba kooxihii maandooriyaha ka ganacsan jiray halkaasi ay ciidamadu cagta mariyeen. Waxaana la sheegayaa dadka reer Muqdisho hadda si weyn u mahadiyeen ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee ammaanka caasimadda lagu wareejiyey. Ciidamadan ayaa waxay la dagaalamaan kooxaha burcata, maandooriyaha iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo oo lasoo warinayo in ciidamada ammaanku hadda in ay guryaha gurgur u baarayaan, meel kasta oo loogu sheego in ammaan darra ay ka jirtana inay ka fuliyaan howlgal degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda la sugi doono kadib markii lagu dhawaaqay in hubka culus magaalada gudaheeda aan lala mari karin. Tan iyo intii ciidamadan ay howlgal ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa degmooyin badan oo ciyaal weeraradu ay ku hayaan qaati waxaa ammaanka si weyn usoo hagaagaya, iyadoo dadka reer Muqdisho si weyn ay u mahadiyeen.